الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. والمثال الثامن وتساله سديدات. قال الإمام ابن الجوزي رحمه الله في كتابه صيد الخاطر. إمام ابن الجوزي wuxuu yidhi kitaabkiisa Sayd الخاطر la yidhaahdo ayaa wuxuu ku yidhi: daaqa biya amrun awjaba ghamman laaziman daa'iman. Arrin ayaa igu cuslaatay, yidhi, oo ay keentayba murug joogto ahoo laazim ah. Wa akhadtu ubaaligu fi lfikri, waxaan gudagalay inaan ku xeel dheeraado fikr oo aan ku fakirayo, fi lkhalaasi min hadihi alhumuum, saan ugu badbaadi lahaa murugtan, bikulli xiilatin wa bikulli wajhin, weji kasta iyo dhan kasta iyo xeelad kasto aan isaga badbaadiyo, maxaa la yidhahdaa, murugtan. Famaa ra'aytu dariiqan lilkhalaas, ma heluni wadda aan ku badbaadi karo, aan ku fakan karo. Facaradat lii hadihi alaaya, aayaddana ii soo muuqatay yuri: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Allahu akbar. Facalimtu ana attaqwa sababun lilmakhraji min kulli gam. Waxaan ogaado yidhi taqwada sabab inay u noqonayso murug kastoo laga baxsado oo laga baxo, laga fakado. Famaa kaana ilaa an hamamtu bitaxqiiqi attaqwa, arrinkii iyo shaniga maba ahanin yidhi ilaa inaan hamiyey oo aan go'aansaday taqwadii inaan ka dhabeeyo. Markii taqwada aan ka dhabeeyeyna oo xaqiiqadii taqwada aan la imid, fawajadtu almakhraja, markaasaa waxaan helo yidhi meel aan kaga baxsado oo aan kaga fakado, maxaa la yidhaahdaa, dhibkii iyo murugtii. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.